Waxaan rabaa inaan u imaado arrin ku saabsan maxaabiista Soomaaliyeed ee dalal kala duwan oo dunida ah ku xirnaa. Ilaa 2017 ayay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay inay dalal badan ka soo celiso muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa xabsiyadooda. Dadaalkaasi weli ma socdaa mise intaa ayuu ku ekaa?
Waa jirtaa arrintaas ku saabsanayd maxaabiista, hore way u jirtay. Hadda waxaa dhacday in aan wadamada Carabta ah oo aad sheegaysay, waxaa ka mid ah dalka Cumaan, aan booqasho ku tagay. Madaxda dalka Cumaan, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibaddana, aan kala hadlay maxaabiis Soomaaliyeed oo dalkaas ku xiran, muddona ku xirnayd. Arrintaas waxaan uga hadalnay si qoto dheer. Waxaan ogaanay inay jiraan heshiisyo hore oo dalal Carabaha ay isla saxiixdeen, kuwaasoo sheegaya in dalalka Carbeed ee heshiiskaas saxiixay ay xaq u leeyihiin in maxaabiistooda ay ku dhammaysan karaan xabsigooda dalka ay ka yimaadeen. Arrintaas weli waa lagu guda jiraa, wax horey ka dhammaanaya ma aha, laakiin waa arrin aan ku feejigannahay, ka shaqaynayno oo rabno inay hore usii socoto. Marka su-aashaada si kooban haddaan u idhaahdo jawaabteeda waxa weeye haa, hore waa u jirtay, waana socotaa, waana sii soconaysaa insha Allah.